وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم أجمعين. وبعد، Waxaan ayaan dhoweyd oon ka qayb galay xaflad mawlid munaasabadiisa lagu dhisayay mawlidka nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyhi munaasabadiisa. Baan waxaan ku soo qaaday su'aalo uu soo jeediyeen dad Soomaali iyo keyrkeedba leh, luqadda Carabiga kuwa ku hadlahaya iyo kuwa luqada Soomaaliga ku hadlahayaba. Su-aashaasoo sida soo socota u dhigan aan sheegi doono way faaftay. Marka su-aashaasaan waxaan ku xukmiyey inay qaldanay su-aashaas. Asbaabahay ku qaldan tahayna waan sheegay anoon faahfaahin zaa'ida ka bixinin. Marka arrintii way faaftay, faafitaanka ay faaftay waan soo dhoweeyey oo waan ka mahad celiyey. Bulshadiina tafaacul bay la samaysay, falgal iyo ruduudul afcaalna way ka timid, jawaabo iyo radu ficliyaal. Jawaabihii ka yimaadeen waxay u qaybsanaayeen dad ayidsan iyo dad ka hor imaanaya. Labada qolobana aragtidayda waan u bogay oo waan soo dhoweeyey. Weliba mutaabacaan la sameeyey oo qaarkood tacliiqyaal baan u qoray. Tacliiqyaalkaas aan u qoray natiijadeedu wixii ay noqotay waxa aan oon wada wadaagnay, waxaan muxaadarada dambaan ku sheegi doonaa insha Allah haddaan iloobin. Dadkii marka waafaqay ra'yigaas iyo su-aalahaas qaladka aan ku xukmiyey, dad ma ahayn aan leeyahay waa ii sacabatumayeen ama mudabiliin, dad ii gurbaantumayeen ma ahayn, ee waa dad aan qabo aragtidu inayna midaysay. Kuwa ka soo horjeedaana waxaan aaminsanahay inay ahaayeen dad isla sidaana xaqii ahe u dadaal, waxaan qofkaanu wadaa baadilihe diinka ka difaac. Markaasaa halka dariiqoo labada qoloba kulminaysaa wuxuu ahaa maxabada nebiga suuban, saa anigu aaminsanahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, iyo difaacitaan sunnadiisa qofba sida uu u arko. Arrintaa marka aan xariir u sameeyey, aan mutaabaca iyo raacraacitaan ku sameeyey intii tabartay ah, ma wada koobi kare eh, waxay ahladaas ku wareegayaan saddex qodob. Su-aashii aan idhi waa qalad, qolo dhahaysa waa saxiix, waa dhan. Qaybta labaad, bidco qolo ka hadlaysa waxa ay tahay iyo daabidkeedu waxa uu yahay iyo waxa bidca la dhaha iyo waxaan bidca la dhihin. Ta saddexaaduna waxa weeyaan mawliidka radintiisa. Halkii anigu aan ka lahaa waa wax aan baas lahayn ama wax fiicanba cagsigeeda dadka taagan. Waxay marka ku soo aruureen saddexdaa qodob. Saddexdaa qodob marka si aysan isu fuulinin baan waxaan doonayey oon go'aansaday inaan saddexdaba ka hadlo, laakiin xalqooyin saddex ah oo kale leh aan uga kala hadlo si aan la isugu dhex qalin sida dhacday intii aan ruduudulficligaas aan mutaabacaynahay oon la socday intii aan arkay. Midda koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aashii aan idhi qalad bay ahayd. Inaan ka hadlo oo saddexdaa qaybood ka dhigana waxay u kalifa inaanan ku qancin dadkii intaasba radinayay oo la dagaalamayay. Waxaan ugu qanci waayana inay hadalkayga khilaafeen maahane, waa inaysan markii waxa la miisaamo aysan qalad soo baxahayaan. Miisaanka hore marka waxaan rabaa inaan saaro su-aashii ay soo jeediyeen walaalahaasu sida ay qalad u ahayd. Waxaan taana ka dhigahayaa marka hore muqadamaan samaynayaa, laba masalaan ka hadlayaa. Su-aashiisay u dhacdana waa suuraynayaa. Marka labaad su-aashiisay u dhacda markaan suureeyana sida aysan su-aashaasu qaladka ku noqonayso baan ku xijinayaa. Afartaas qodob baan ka dhigayaa su-aasha arrinteeda. Midda koowaad oo aan labada masaloon rabaa inaan ka hormariyo waxa weeyaan ficilka annaga bini aadanka mukalafiinta ah aan samaynaynaa sifaad buu leeyahay xagga fiqiga iyo sharciga islaamka. Wuxuu ku sifoobayaa mar wujuub oo ficil waajib uu noqonayaa, mar wuxuu ku sifoobayaa Xurma ficil muxaram uu noqonahayaa, mar wuxuu ku sifoobayaa makruuh, marna wuxuu ku sifoobayaa manduub, marna mubaax buu ku sifoobaya. Khilaaful awlaa wuu yeeshaayo shayga haddii uu daliil nahyinahayo khaas ahoo asaga cayntiisa ku soo arooray uu jiro, nahyigaasuna nahyi jismisan oo taxriim dhalinhaya uusan ahayn, waa makruuh. Haddii uusan daliilka ku soo arooray mid iska caama uu yahay, khilaafka awaamirta manduubaadka la khilaafo ka dhashana waa khilaaf alawlaa. Makruuha uun qaybtiisii iska geli kaaga dhowey. Qaybta marka makruuha iyo qaybta muxaramka waxaa mideeya inay yihiin manhiyun canh, mid la iska reebay inay yihiin, khilaaf alawlihina soo geli, nahyigu heerar ha kala lahaado. Qaybta manduubka iyo qaybta waajibkaana waxaa mideeya inay yihiin matluub ama maamuur bih, shay lays amray, maamuur yahay. Mubaaxu labadii qayboodna midna maahan, macsiyo maahan, manhiyu canhu maahan, ma ahan daaco, waajib iyo manduub midna maahan. Niyada haddaad adugu wixii ula niyeysatid cunitaankan iska mubaaxa aad ku xoogeysatid oo daacada ugu quweysatid, hurdadii aad ula niyeysatid aad maaragtay hadhow caajis la'aan aad salaatu usoo toostid, hadda niyada waa ku noqda asagu. Waa masale musallamahoo la yaqaan. Waa mid. Midda labaad waxa weeyaan, oo labada masalo idhi waa marka horaan u hormarayaa, waxa weeye ficilka iyagaa sifaadka uu qaadanahayo nooca ay yihiin meesha lagu ogaanayo oo laga kasbahayaa waa adilada. Adiladaas kitaabka iyo sunnada nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam, qiyaaska iyo ijmaaca ka muxuu ahay ka kooban inta ay isku waafaqsan tahay jumhuurta culummada ama muctabariinta culummada ay isku waafaqsan tahay. Daliilo u kala khaasahoo baabul istidlaal lagu sheegaa way jiraan oo culummadu aysan ka wada midaysnayn intooda jumhuurta ahu, wixii daahiriya marka laga reebo. Adiladaasu marka qaarna waa qowliyo, qaarna ficil bay noqonaysaa ama kayru qowlba aan iska dhaho. Maalan qur-aanka oo kaleeto mabaaxistiisa iyo adilada ku saabsan waa adila qowliya oo wax alfaad weeye qur-aankii aad taqaanaa. Axaadiida nebiga suubanna hadde waxaan sunnada dheh, sunnada nebiga suubanna waxay noqon kardhaa qowl iyo ficil iyo taqriir intaba. Kullina waxay ka midaysan yihiin afartaa qayboodba, qiyaas iyo ijmaac iyo kitaab iyo sunnaba, inay daliil yihiin oo xukunkan laga qaadanayo ama sifaadkan afcaasha mukalafiintu leedahay laga qaadanayo. Adiladii marka kuwa alfaada ah baa sii kala baxdo oo qayb waxaa ku jidha nas la yidhaahdo. Nasku tacriifaad kala duwan buu leeyahay iyo itlaaqayaal, laakiin markii la qaabilsiinahayo daahirka iyo la qaabilsiinahayo waxaa loola jeedaa oo nas iyo daahir iyo mu'awal iyo saas loo kala sharxahayo, waxaa daahirka naska laga wadaa waa shay macnahan uu ku tusinahayo ku cad, aan raaraadin uga baahnayn, qayrkiisna aan ixtimaali karin, asaga ku eg, qayrkiisna uusan soo gelaynin. Waa qayb. Marka waxaa halkaa ogaanaysaa oon ka rabaa in aad ogaatid adiladii inaysan nas wada ahayn, qaabka aan sifaadka ficilka aan samaynayno ku qaadanayno ku fahmayno inaysan nas wada ahayn ee qayb ka mida nasku uu yahay, inta alfaada qayb ka sii mida uu yahay, aqwaasha qayb ka sii mida inuu yahay. Intaa markaan ogaatid waan ogaanoon soo gudbiyo, markaas aan israacno u aadno su-aashii suuradeeda uu dadka walaalaha uu soo jeediyeen qaarkood. Su'aashaas suuradeedu waxay ahayd: mawlidku ma daaca mise waa macsiyo? Waxaan rabaa su-aashii in la suuraysto: ma daaca mawlidka in la sameeyo mise waa macsiyo? Mawlidka qaabka loo cabirayna waxay ahayd inaan macna isaga wariyay u badan tahay, laakiin ma aanan ka dhex bixin intii tabartay ah. Qaabka mawlidka loo cabiro waxa ahayd in dadku isu yimaadaan, xaflad qabsadaan, qasaa'id qaadaan. Waa intaan ka xusuusnaa, wixii kale ciddi xusuusnaa inay ugu dartaan rabaa intaan wado. Ma daaca qaabkaasu mise waa macsiyo? Wuxuu halkaa yidhi in la warwareego, la leexleexdo ma rabuu yidhi. Waxaan rabaa qasaa'id in la qaado oo laysu yimaado markii nebigu uu dhashay, markii un lagu wado. Taasu madaaca intaa nafsadeedu madaaca mise waa macsiyo? Halkaa fursad ah su-aasha kama bannaana. Waa war mid aan labadoodii mise waa mubaax? Fursad ah laguma banayn, ma aadi kadhid weeye macnaha. Waa mubaax, fursad ah laguma sii. Marka taa halkaasaad ka fahmaysa.
Wixiina waxaad og tahay inaysan daaca iyo macsiya ku koobnayn, waa annaga hadda soo sharaxay. Fursadaas marka halkaa waa lagaa xiray, ama daaca dheh ama macsiya dheh baa lagugu go'aamiyey. Haddii uu daaco yahay, hadduu macsiyo yahay, haddama dhiig ka dhig adiga samaynaya jooji weeye buu yidhi macsiyada. Haddaad tidhaahdi waa daaco, daacadaas nebigu ma ogaa mise ma ogeyn? Ma ogaa mise ma ogeyn? Anaa u dhigaya, waxaan ka baqayaa ma hubo inay cibaaradu ahayd mise ka jaahil buu ahaa. Hadday saas ahayd ma huba hadda inay yidhaahdeen saas hadday ahayd waa khatar eh. Waxaan yacni u cabirayaa jahli in nebiga looba nisbeeyo ka la isweydiinayo aysan aaminsanaan, waa ila foolxunta, waana arrin laga qayroodo aan fiicnayn. Markiis mise ma ogaa weeyaan mise ma ogeyn baan su-aashaa ka dhigaya. Saas inay ahaydna waa dhici kadhaa lafteeda. Nebigu ma ogeyn haddii la yidhaahdo, waa nebigu qofkaasu jahli u nisbeeye, waa gaalnimo yiri. Waxaa soo hadhay in la yidhaahdo waa ogaa. Waa ogaa haddii la yidhaahdo, nebigu ma gaarsiiyey mise waa ma u gaarsiin, mise waa qariyey inay ahayd iyo ma gaarsiin, waa isla meeshii baa isla mid ahayd, hadda labada mid ahayd. Haddii la yidhaahdo nebigu ma gaarsiin, nebigiibuu khiyaano u nisbeeyey iyo kitmaan inuu qariyey. Adilana waa u sheegeen walaalahaasu ay ku sheegayaan nebigu inuusan wax qarinayn, ay ku saxan yihiin. Haddii marka uu taas laguma dhaco, wayana waa gaalnimo iyo diinka bax. Haddii la yidhaahdo nebigu waa ogaa, waan usoo gudba, waana gaarsiiyey, meeshuu nebigu ku yidhi u fiirso, meeshuu nebigu ku yidhi markaan dhasho isu imaa dhashay marka ku aadan isu imaada, qasaa'id qaada, saas yeela, lafdigaa saas ah, warwareeg lama rabo baa lagu yidhi, inaa uga leexleexatid taas na tus baa le, mana la helahayo. Hadda waa kuwan kitaabihii. Meeshaas dambe fursadaa u fiirso, waa meesha la rabaa inaan laga ilduufin. Fursadaa lama ogolaanin meesha laga fahmay na tus intuu gaarsiiyey, fursaddaas lama bixin. Su-aashu hadday fursaddaa bixin lahayd, hadda qofba itaalkiisa waxbay isku dayi lahaa, ama waadba ka cajisi lahayd oo qofka kale aad ku raaci lahayd wixii aad sawaabka uu kaa yeeshay. Fursaddaas ayana lama bixin, waa in lagu baraarugsanaado. Waa labadii masaloon soo hormarinay. Waa nas hadde, waa nas xaggan tan ma yiri, tan ma yiri weeyaan. Su-aashu marka saasay horta u sawiran tahay, waa inaanan ka ilduufin. Meesha horena in laba qaybood lagaaga dhigay, meesha dambena gaarsiintii nebiga lagu koobay inay nas ahaato, lafdi nas ahaato, wax kale aysan. Su-aashii adoo saa u waciyey oo u fahmay inay su-aashaasu marka sax ay noqon kardho iyo inaysan wax noqon karinin, waxaan la aadaynaa oon ku miisaamaynaa meel su-aashaanuna aysan mudaabaqayn karinin, ayadiina xaq ah, xaqna ah, su-aashaan iyo ayaduna aysan isqaban karin, ayaduna inay wax sugan taho xaq tahay aanan isku waafaqsannahay. Marka haddii su-aashaanu iyo shay aan hubno ay isdiidaan, shaygii aan hubnay oo aan isku waafaqsanayn isagii baa joogahaye, su-aashii baa meesha ka baxaysa. Ilaa laba shay oo iska soo horjeedo is aqbali weyda sax ma wada noqon karaan. Middaa kale maxay tahay? Waa midaan anigu miithaalka usoo qaato ahaa jamculqur'aan, qur'aanka in la aruuriyo, sida tanna loo aruuriyo ee misxaf la isugu keeno, sidan kayfiye kaluu soo maray haba noqotay Sayiduna Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu. Ee qur-aanka in la aruuriyo adigu Sayiduna Abubakar baa sameeyey, tallaabadaa qaaday barakaysan. Sayiduna Cumar ibn Alkhadaab baana kula teliyey radia allahu canhuma. Waa qiso macluumaho laysla wada qirsan yahay. Qur-aanka marka in la jamciyaa waa xaq, waana qirsannaha kulligay haddaan muslimiinta nahay. Aan su-aashaan marka barbar dhigno xaqaas iyo su-aashaas hadday isdiidaan, waa in xaqa su-aashaan meesha ka baxdo marka oo qaladkeeda halkaa ka caddaado. Aan sidaan usoo weydiino, qur-aanka in la jamciyo ma daaca mise waa macsiyo? Waa daaco baa lagu jawaabay. Hadduu daaco yahay, nebigu ma ogaa mise sidii kale? Maya, nebiga suuban waa ogaa, jahli uma nisbaynayno. Hadduu nebiga ogaa, ummadda ma gaarsiiyey mise ma gaarsiin? Maya, waa gaarsiiyey. Hadduu gaarsiiyey, waxaa i tustaa waa su-aashii say u dhignayd, say su-aasha u dhignayd waa meesha la rabaa inaan xusuusnaano, aysan aanan ka ilduufin. Su-aasha say u dhignayd, haddii nebigu uu gaarsiiyey, tii baan waafajinayaa. Meesha uu nebigu ku yidhi Abubakar qur-aanka jamci, Kaanagu dhinto kadib jamci isu keen uu nebigu ku yidhi baan rabnaa. Ilaa fursadana looma bannayn, meeshee ka fahmaynaa nebigu isuba inuu gaarsiiyey? Cumuumaadaan ka fahmaynaa jirno oo Ilaahay uu yidhi: naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa xifdigii ee Qur-aanka la xifdinayo. Tallaabadan Abubakar qaaday waa wixii Qur-aanku sheegay. Abubakar iyo Cumar ha lagu daydaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen marka nebigu isagoo yidhi waxaanu waa wixii fiicnaabay ka dhigan tahay. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin baa khulafadii buu ka mid yahay. Wuxuu marka qaaday waa wixii sunnadooda lagu dayan. Adilo badan baa loo helayaa, laakiin suuradii su-aasha maya, ma mudaabaqaynayso. Ilaa waxaan doonaynaa ma ahayn in Qur-aanka la jamciya masaxan yahay, ee su-aashu qaabkan in loo dhigo Qur-aanka jamcigiisa ma mudaabaqaynaysaa weeyaan. Ma mudaabaqaynaysa. Marka waad arkaysaa inaan la helaynin lafdi leh Qur-aanka jamciya, jamciya Qur-aanka aruuriya oo meel isugu geeya. Waa ka caraada ku kala qorane. Kii awalna laka dalbaday markii mawlidka loo socdayna kaasuu ahaa. Marka su-aashii iyo masaladana way isqaban waayeen. Meesha iska qaban waayena way kuu muuqataa. Masaladana maadaama ay xaq tahay, su-aashan iyaduna aysa heshiinayn, su-aashu meeshaa ka baxday. Su-aashu saasay marka u qaldantahay. Su-aasha markaan aan idhi way qaldan tahay oon qaladka ugu xugmiya saasay ahayd. Haddeerna markaan wada miisaanno qaabkay su-aashu u dhignayna aan u miisaanno, aanan ka leexleexan, waad arkaysa adigu, qof kastaana u arkay. Dadka walaalaha markay sheegayeen, dadkay markhaati u qabsadeen oo yidhaahdeen: bal su'aalahaygii iyo su'aalihii ninkaasu keenay say u siman yihiin fiirsha iyo saysan isu mudaabaqaynayn. Markaasaa waxaa la galay in la sugo Qur-aanka in la jamciya inay xaq tahay, adilo loo hayo. Ma ka hadlahayo Qur-aanku inuu sugan yahay, inay la jamciyo inay adilo leedahay, inaysan wax muxdathahoo baadila aysan ahayn waa qirsana. Laakiin su-aashii asagu baan rabay in la sharxoo laga hadlo su-aasha lafteedii, in la yidhahdo saas iyo saasay u saxanta. Su-aashii marka lagama hadlin. Mawlidkii baa la yidhi iyo kansee laysaga dabageynaya, bilaahi calaykum baa hal in layska dabageeyo ma aha waxaan ka hadlahay. Bal in loo fiirsadaan raba, in layska dabageeyo ma ka hadlahay. Mawlidka waxaan ka qaba waan soo wadaa, waxaan daliil uga dhigayo qofkaas ama ha igu waafaqo ama ha igu khilaafeena waa soo wadaa. Ee waxaan rabaa in mawduuci la noqdo, mawduuca la fahmo, si cilmigana loo hadlo, ee aan bulshada wax laysaga darin. Markii bulshada wax laysaga daro, marka in la dhaariyo la yidhahdo bilaahi calaykum ma anfacayso, ee in loo faahfaahiyo la yidhaahdo aniga su-aasha aan soo jeediyey sida uu ninkaas u sheegay iyadu yaysan saxnaan, laakiin wax kaleaan helayaayo mawliidka aan ku radiyo. Qofka hadduu dhaho waa sax, waa xor, laakiin mawduucu waa su-aasha waxaan ka hadlay. Su-aashaas marka u qaldanta. Waxa aan arkahayay dadka walaalaha qaar ka mid oo dhahaya oo soo duubay fiidiyo, maqdac fiidiyo aan fiirsaday, dhahaya wadaad baa ka jawaabay su-aalihii noocaas ahaa, jawaabtiina jawaab saxa ma ahayn. Inuu marka bidcooyinka iska soo fiiriyaa la rabay intuusan ka jawaabin. Su-aashan maxaa bidco ka qusaysaba? Bidco intaan la gaarin iskeeday u qaldan tahay wey waxaan ka hadlay. Bidcadu waa mawduucaan soo qaaday, waa run, haddana inaan ka hadlaan rabo. Ninkaa marka walaalkaa waxaa ka qaldanayd inuu leeyahay wuu ka jawaabay. Maba ka jawaabinba su-aashu. Shayguna markii uu qaldan yahay lagamaba jawaabo. Su-aal maba ahanba baan qabay. Su-aashaanu mid saxan oo qaadisle ma ahan weeyaan taas, ee ayadii maba ka jawaabayn. Wadaadka kale asagu wuxuu yidhi maqdaca kale, walaal kale wuxuu asagu lahaa su-aashaydiibuu su'aalo kale barbar dhigay inay tayadu qaldan tahay buuna ka soo qaaday. Waa sax, macnuhu saasuu ku socday, ma aanan ka jawaabin su-aasha. Su-aashaasu marka haddii loo dhigi lahaa si kale, haddii loo dhigi lahaa ayadu sax bay ahaan lahayd. Sidaa kale seeta meesha horeoo laga qaldoo la yidhi shaygu macsiya mise waa daaco, haddii la ballaarin lahaa oo la dhihi lahaa mawlidka saan in loo dhigo loo xafladeeyaa ma macsiya, ma daaca, mise waa mubaax, waa run, xasrigaasay wixii yeelanaya sax bay su-aashu halkaa koobaad noqon lahayd. Anugu haddaan in daaca yahay dooranhayana anay igu xirantaha siaan daliil ugu keeni lahaa. Haddaan dooranaya inuu mubaax yahayna hadda waxaan uga jawaabi lahaa anay igu xirantaha, laakiin su-aashu qaabkaa sax bay ka ahaan lahay. Meesha dambena ballaarin bay su-aashu ka rabtay. Labadaas haddii la isugu daro way noqon lahayd, xal bay yeelan lahayd, ama midba lala yimaado, midba lala yimaado oo meesha dambe ah nebiga suubanu dadkii ma soo gaarsiiyey? Haah, hadduu soo gaarsiiyey Halkee na tus daliil ku tusinaya inuu nebigu dadka soo gaarsiiyey? Haaho, daliilku qiyaas buu noqdaayo, ijmaac buu noqdaayo, sunnuu noqdaayo, kitaab buu noqdaa. Hadduu qowl yahay daahir buu noqdaayo, nas buu noqdaayo, manduuq iyo mafhuum buu noqdaayo. Manduuqi markaa nas iyo daahir usii kala qaybsamahayo oo kuma aana xirnaadeen, hal meel kuma xirnaadeen. Jawaab un baan bixin lahaa. Maalanba waxaa suurtoobi lahayd in lagu jawaabo sida tan: go'aankii aan mawliidka daliilkan u sheegi lahaa ii dambeeyo, laakiin su'aashan haddii la sixi lahaa sida tan baan ku doodi lahaa, ee su'aashaa qaldan ma dhehen. Haddii la dhihi lahaa mawliidku ma daaca ma macsiya, mawliidka waxa laga wadan waa isla fahansanna, waa un istilaaxaatan la yaqaano, faahfaahin xaflad la qabto, munaasabadaa la qabto, waxba sii geli mahayo. Ma daaca ma macsiya mise waa mubaax haddii la dhihi lahaa, waxaanba awoodi kari lahaa, suurtagal ahaan lahayd, mar haddaana macsiyo lahayn oo sidoodoo kaleeta aanan lahayn waa mamnuuc, inaan idhaahdo waa daaco iyo afka i haysta, maxaa macsiyo iyo daaco ku koobay? Waaba daaco baan dhihi, waa mubaax, waa mubaax baan dhihi karaa, waa mubaax baanba dhihi karaa. Hadduu mubaax yahay, nebigu ma ogaa mise ma ogeyn? Waa ogaa. Nebigu hadduu ogaa, dadka ma gaarsiiye mise ma gaarsiin? Ma gaarsiin. Oo madiinku nebigu qarinhaya? Maya. Waaba mubaaxa, maxaa gaarsiintiisa iyo dhibkiisaba keenay? Soo lagama aamusi karo. Xadiidkii baa taqaanaan, Thaclaba Alkhushani, Dabaraani uu warinaya arbaciinka: in Allaha farada furuudan falaa tudayicuuha, waxadda xuduudan falaa tactaduuha, waxarama ashyaa'a falaa tantahikuuha, wasakata can ashyaa'a raxmatan lakum hayra nisyaan falaa tabxathuu canha. Waxaa ogeydeen xadiidka kale waa uu ka aamusay isagoo inii naxariis, maxanisee bay tahay? Waa inii ballaarantaha, waa mubax. Fiiri xadiidkan kaleeto oo uu Bazaar soo saarayo, saxiix ka dhigayo, Xaakim saxiix yeelahayo, Abidardaa laga soo warinayo, wuu yidhi nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi: maa axala allaahu fii kitaabihi fahuwa xalaal, wamaa xarama fahuwa xaraam, wamaa sakata canhu fahuwa cafuwun, faqbaluu min Allaahi caafiyatah, faina Allaha lam yakun liyansaa shay-an. Uma tala, nebiga suban wuxuu akhriyay: wamaa kaana rabuka nasiya. Waa cafi Ilaahay inisiiya inii ballaaran. Caafiyadaas Ilaahay nabadgelyada aqbala, haddaa rabtaan ka taga, haddaa rabtaan muxuu ahaay saa rabtaan ka yeela. Waa mubaaxba, ma uusan caddaynba, waaba ka aamusayba, waa fursad furan. Waxaan heli karaa inaa idhaahdo maya, waa daaca mawliidkii, yacni baa ixtimaali ka dhah, go'aankii waa ii dambeeya. Hadduu mawliidkii daaca yahay oo su'aasha loo gudba ah, ma ogaa nebigu mise ma ogeyn? Haa, waa ogaa. Hadduu ogaa, dadka ma gaarsiiye mise ma gaarsiinin? Haa, wuu gaarsiiyey. Halkee buu ku gaarsiiyey? Oo daliil haddaa taagan tahay, daliil uu ku gaarsiiya na tus. Markaas hadda tabartayday ku xidhanta inaan qiyaas kuu sheego, adigu saa rabta u waafaqa ma ha u waafaqin, inaan istinbaad kala sheego, inaan muxuu ahaayey wixii uun markaas iga suurtoobi karaa inaan isku dayo baa markaas imaan lahayd, sidaasna sax bay ku noqon lahayd. Marka su'aasha waxaan qaladka ugu xukmiyey inay mawliid ay dabadda dhigayso xafladiisa iyo munaasabadaas bannaanideeda inay difaacayso keliya maaha waxa igu xambaaray inaan su'aasha qaladka xukmiyo. Ee haddii su'aasha qaab saxa loo dhigi lahaa waan ka doodi lahaa, waan ka doodi lahaa. Ee su'aasha ayadaan qaab saxa aan u dhignayn, inaysan sax u dhignayna waa anigii daliilkeeda soo sheegay oo dadka soo hordhigay. Ee ma aha waxa lagu diiday su'aasha in yacni difaac ahaan ma ahayn. Shayga waa la difaaca, laakiin midba sida u munaasiba lagu difaaca. Marka horeaba suuradaanu qaldantahay in la bixiyo, suuradaanu marka horeba qaldanta. Qaabkii kale qofku wuxuu weydiinayo ama mawlidka adiladii kaleeto uu ku difaacahayo, xumaantiisa ku soo saarahayo, bidcanimadiisa qabiixada uu ku keenahayo, waa looga baahan yahay qofkii inaan ka hadlana waaba rabaaba. Laakiin su'aashaanu in ayada laga gudbin baan rabaa oon laga meeraysan oo ayadii ayadoon muxuu ahaaye ama inay qaldan tahay muuqatay aan muxuu ahaaye laga indhalaabin, ama in la fahmi waayo oo meel kale lagu qaso, labadaba dhibaatadeeda leedahay. Bulshadiina wax danuhu uguma jiraan. Muhiimadu marka waxa weeyaan shayga xaqaahu markii adigu aad doonaysado, xaqdoon aad tahay, asaga unbaa la fiiriyaa qofka.
Hadalkaagii hore kanuu lid ku yahay haddii aad ka tanaasulshidna waxba inay ku dhibaataysa ma ahan. Qofka yidhi iskuma fiicnina inay ku dhibaataysa ma ahan. Wax intaa lagugu waday aad intaa waday oo bay burburinaysaa haddii aad ka leexatidna maya, wixii qaldanu iskeeda u qaldan yihiin. Ayaga ka leexo, meeshii kaleeto difaac. Diintii Ilaahay baa badiyey, fahamkana dadka Ilaahay baa kala duway. Waxaana ogeyn buu qofka soo saari karaa hadda aan noo muuqan, laakiin su-aashaanu xaasilka way qaldantahay. Waxaan marka ku naseexaynayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geesigu waa qofka dagaalka gala, laakiin qofka geesiyoon baa jira. Waa taladayda, waa qofkii markuu dagaalka galo haddana soo noqda. Mar labaad waa baqday, intuu xamili waayo waa ku soo noqday, noqoshadii dambe wax ku sax, kaasaa kii hore ka geesiyoon marka hore soo jeeday. Dagaalkan sheegahayaa waxa weeye qofkii bidcuu raba inuu la dagaalamo, bidcadaasoo asmaaha bidcat almawlid uu ku magacaabay. Qofkii buu rabay dagaal inuu la galo, aragtidiisa iyo aaminaadiisa anagu dhanni suu ugu xambaari mahaye buu difaacanahaya, asagu wuxuu diin u arkuu difaacahaya, kuma xuma, waa geesi. Dagaalkii markii uu galay wuxuu sameeyey carar. Cararku ma ahan doodii buu ka carara, carar xagga farsamada ah oo qalad ah buu sameeyey, waa inuu su'aal keenay qalad ah. Baqashadii waa ayada waxaan ka wadaa. Su-aashii qaladka ahayd markuu keenay inuu ayadii saxo, dagaalkiisana wado oo bidcadii la dagaalama wuxuu arkay, laakiin ayadii uu saxo, waa geesiga labaad sheegay. In marka waxaan aan dalbanayaa miisaal, anigu masaa'isha soo socda waxyaabo ay walaalahaas igu dhaliineen oo qalad ahaa jiri, adilayna u keeneen, waana aqbalsanaha, waana ku baraarujin doonaa ina qaladkaasi uu jiray insha Allah haddii Ilaahay doono xilligeeda aan gaaro. Waxaan marka codsanayaa wixii qaldan in sidooda looga tago, su-aashaanu inay qaldan tahay saas markaas intii loo arko bulshadu ay u aragto, qofkii cinaad doonaya waa goonidiise, ay qofku waa qofkaagii aysan warka u aqbalin. Kuwii bilaahi calaykum lalahaayo lagu dhaarinhayay baan haddaana leeyahay qoodhin iyo xeradiin, bal su-aasha Ilaahay kuba dhaarin mahaye. Ninbaa horey ugu ebhiyey isagoonba weliba sida uu cardiga uu masalada darxiga uu ku sameeyey ay sabaqaldanayd, waaba nin Ilaahay ku dhaariyey. Marka mid baaba igala roon, bal qoodhin iyo xeradiin baa Soomaalidu istidhaahdaa, weliba reer Mudug kuma sii jiraane, hadalkaa u fiirsada. Qof baa yiri oo annagu aan taageersannahana waqtigiisan yaan waqti la gelinin. Waxaana ka cudur daaranaya hadalkayga wixii xanaf ka dareema uma qastinin, dadkuna waa dadka aan sheegayo walaalaha ah. Waxyaabo badan oo qaasi mushtarag ahaa dadkan ka dhexeeya. Waxaaba jooga dad islaamna sheeganaya, Abubakar iyo Cumar iyo Caaishana radiallaahu canhum inay ahlu naar yihiinba qaba. Alxamdulilah, dadkaan aan la khidaabaya waxaa ma aaminsana, waa dadaan isku jufannahay, isku qoysnahay. Waxa aan u hadlaynaana waa inaan wax tasxiixino, inaan qof raacdayna maahan. Hebel iyo hebel baan dadka dhihi karay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.